Waayo waxaanu nahay annagu raggii aakhare moog lahaa baanu nahay, rag cawda ma nihin. Waxaa weeyaan daandaansiga ha lanaga daayo. Waxaan nahay nin xabad wax ku dili kara, nin gacan wax ku dili kara.
Haddii Shabeellaha Hoose ay u malayso in jasiiro keliya ay ku ekaanayso, wallaahi kuma ekaanayso. Haddii Muqdisho in lasii deganaanayo loo maleeyo, lama deganaan doono. Taas ha lagu xisaabtamo, Soomaalina ha ku baraarugto.
Sheekhaal shalay hadday jiiftay, maanta way istaagtay. Hataa fadhi maan, way taagan tahay. Indheheedu waa bannaanka, xoolaheeda lama qaadan karo.
Siduu walaalkii Maxamuud u yidhi, dhimashaan ka xignaa in dhulkayaga dhibaataa ka yar oo ka mid ah qof uu ku xadgudbo, dal uu ku xadgudbo, dad iyo qabiil ay ku xadgudbaan, intaba ciddaa rabtay ah aday kuu taala.
1050 sano muddo dhan baan jasiirad deganaa. Waayo sheekha ku aasan buurta yar ee badda dhexdeeda oo dadkan ay ka soo farcameen, waa dadkaas u yimid dhismihii Jasiira oo Xamar ka weyn. Dadkii masjidka Arbaca Rukun dhisay baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed labaa ugu ayaan daran: culimmada iyo hooyada. Sida hooyada loo dulmiya si lamida culimmada loo dulmiyaa. Waayo culimmadu waxaa weeyaan waa waalidka labaad ee dadka, waa kuwa qalbiga nooleeya. Waxa weeyaan ma cabanayno, laakiin waan ahbinaynaa. Wiil mooryaan ah oo 1992gii soo baxay oo Axmed Daaci la yidhaahdo, dee kama cabanayno. Waayo waxaanu nahay annagu raggii aakhare moog lahaa baanu nahay, rag cawda ma nihin. Waxaa weeyaan daandaansiga ha lanaga daayo. Waayo nin kasta oo Ibliis uu wado oo malagii galay, waxaan nahay nin xabad wax ku dili kara, nin gacan wax ku dili kara, laakiin waxaana xakamaynaya waxaa weeyaan waa diinta Islaamka. Yacni annaga labadannada tallaabo ee isku xigta, midna aayad baa nala hadlaysa, midna axaadiis baa nala hadlaysa. Inaannu marka samirno oonu dul qaadanno, dee waxaanu nahay asijn addunyaa sijnulmu'min. Marka nimankan wajannatul kaafirka ah een Ilaahayna dan ka lahayn, deriska aan dan ka lahayn, diinta aan dan ka lahayn, ee ahmiyaddoodu ay tahay maxaa liqa, waxaan leenahay wardaallinow nadaa, haddaadna deen weydo waan iska kaa celinayna.
Deegaankaas haddii lagu sii socdo kaawooyinka iyo dhibaatada muxuu ahaa laga qodaayo deegaankaas iyo baddaas, waxay keeni doontaa in meelaha ku hareeraysan sida Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose inay noqon doonto meelo lama degaana. Taas xaqiiqo waayo. Daraasaad hadda muxuu ahaa aan dad oo maaragtay arrimaha badda iyo isbeddelka cimilada ku xeel dheer, dad badan oo aan ka codsannay ayaa jira oo aan dheri bal maxaa ka dhimaan kara dhibaatadaas dhulkaas. Waxaad ogtihiin baddaas ciddii aragtay aragtay, muddona way timaadaa, muddona way noqotaa. Marka isku dheelitirka dhulka iyo badda ayaa wuxuu keenayaa in gravity gadaal ay u noqoto. Hadda waxaa meelaha qaarkood laga sheegayaa badda markaad taagan tahay waxaa in badan lagu qiyaasaa inaad tahay 0 degree centigrade altitude-ka marka laga hadlaayo sea levelka. Markaad zero aad taagan tahay, waxaad kora u soo baxaysaa ilaa meelaha qaarkood, hadda Ethiopian Highlands oo kale marka la yidhaahdo, aad gaarayso 1000, 2000. Hadda Kenya oo kale annaga meel waxaan saarannahay meel oo ilaa 1000 iyo xoogaa ah. Marka waxaad dareemaysaa in jasiira markii hore ay ahayd 0 degrees, laakiin meelo hadda ka baxsan jasiira oo ka soo durugsan oo dhinaca beriga ah ayaaba wuxuu tusinayaa inuu 0 degree yahay. Micnaheeda waxa waaye muddo ka bacdi baddaas ayaa soo socota. Horta waxa aan ka hadlayno ma aha keliya deegaankaas yarka ah oo la degan yahay. Waxaan ka hadlaynaa Isbeddelka cimilada dhibaatada ay u keeni karto xataa deegaanada ku hareeraysan. Haddii Shabeellaha Hoose ay u malayso in jasiiro keliya ay ku ekaanayso, wallaahi kuma ekaanayso. Haddii Muqdisho in lasii deganaanayo loo maleeyo, lama deganaan doono. Taas ha lagu xisaabtamo. Soomaalina ha ku baraarugto, reer Muqdisho ha ku baraarugaan in kaawooyinkan laga qodaayo badda agteeda inay dhibaato weyn ay keeni karto.
Mowduuca la isugu yimid waa la caddeey, waana la caddayn doonaa. Waxaannu meeshan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, dowladda federaalka u caddaynaynaa, dowladda aan u caddaynaynaa, koonfur Soomaaliya aan u caddaynaynaa dulmiga cad ee waxaa la yidhi xagala geelo, xagala geelo lama qarin karo, wax gunta ku jira lama qarin karo. Meeshantadu waa meel caama, magacii dadkii sameeyey bay la baxday. Waa Jaziira, waa Sheekhaal, wax maaha yacnihi maaragtaa lagu muransan yahay maaha. Waxaannu codsanaynaa oonu bilaahi caleyg codsanaynaa, annagoo ah salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii oo gabdhiya wiilalba isugu jira, waxaan codsanaynaa dulmiga caddaanka ah in lays hortaago oo nalaga xaliyo, nalaga qabto dulmiga ayaannu codsanaynaa, annagoo dhammaantanno beelaha Sheekhaaleed oo dhan meeshan ku kulansan. Anigoo ah nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Macalim, waxaan codsanayaa dulmiga caddaanka oo geed loogu soo gaban in nalaga qabto ayaannu codsanaynaa. Haddii nalaga qaban waayo, annagaa iska qabanayna.
Sheekhaal shalay hadday jiiftay, maanta way istaagtay, hataa fadhi maan, way taagan tahay, indheheedu waa bannaanka, xowlaheeda lama qaadan karo. Marka waxaan rabnaa inaan maarata aan u gudbino maamulka Koonfur Galbeed: deegaankaas adiga ayaa ka taliya. Haddii aadan ka hadli karin, dadka iska leh gacmaha kama dadan doonaan, waa iska dhici doonaan cid kusoo xadgudubto. Marka waxaan rabnaa, waxaan xushmaynaynaa weliba maamulka iyo nidaamka. Annaga waxaanu nahay dad ahludiin ah. Marka lagu soo xadgudbo, marka hore afeefaan dhiibnaa, laakiin mar dambe afeef dhiiban mayno haddii howshan wax laga qaban waayo. Maxaa yeelay maamul iyo kala dambeynaa meesha jirta. Kala dambeyntaas ayaa waxaan rabnaa inaan ugu dambayno. Laakiin haddii arrinkii meesha ka dhacay ay Koonfur Galbeed ka aamustay, annaga ka aamusi mayno. Maxaa yeelay dadka deegaanka iska leh hubna way haystaan, ciidanna way haystaan, cudday ku dagaalamana way haystaan. Waxa baqid leeyahay ma jirto.
Soomaalidu waxay ku mahday nin walba ceesaantiisa ceelgeysaa. Soomaaliya maanta 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Qabiil kasta maanta siyaasiyiin ayaa dowladda dhexe, national government iyo local government ayaa u matala. Beesha Sheekhaaleed raggii maanta u matalayay muxuu ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaan iyo hadday noqoto xildhibaan macnaha national government iyo xildhibaan local government, barnaamijkaas horta barnaamijkan beesha idinka ayaa la rabaa inaad macnaha dadka gudaha ku jiro inay macnaha runtii ay macnaha ay u istaagaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdirashiid Laftagareen lala xisaabtamo, gobolka Banaadir iyo maanta macnaha meesha hadda macnaha Jaziira ay hadda ay ku dhowdahay gobolka Banaadir isaga laftiisa iyo dowladda dhexe, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba in macnaha inay macnaha cabashooda inay gaarsiiyaan deegaankooda. Nin walba ilaa adiga deegaankaada haddaad adigu u hadlin, cid maanta macnaha kuu joojinaysa ma laha. Marka nimankaas waxaan leeyahay siyaasadda ku jiro, rag iyo dumar, beesha Sheekhaaleed inay macnaha barnaamijkaas ay la xisaabtamaan wixii markaas macnaha deegaankooda iyo dhibaato ku ah.
Abgaal dhul yari kuma ma hayso, dhulna kuma yara Xamar ku yaal, laakiin meeshaan jileec baa la bida. Dadka degan baa waxaa loo arkay inay yihiin dad la xoogi karo, wixii la rabo lagu samayn karo, laakiin been baa iska dhaadhis. Dadkaani ma ahan waxaad mooday, mana ahan dadka dhulkooda iyo xaqooda dad la duudsiin karo ma aha. Siduu walaalkii Maxamuud u yidhi, dhimashaan ka xignaa in dhulkayaga dhibaataa ka yar oo ka mid ah qof uu ku xadgudbo, dal uu ku xadgudbo, dad iyo qabiil ay ku xadgudbaan, intaba ciddaa rabtay oday kuu taala. Annagu dhulkaas annagaa leh, lahaanshiyaheennana waxaan ku rabnaa sida uu aan ku deganayn oo uu noo ahaa kumanaan sano aan soo deganayn noo ahaado. Ma ahana inta nin yimaado dhagax iyo buurka god iyo meel dheer iyo meel kale kama dhigi karo.
Biyahana laguma soo fatihi karo.
Raxmaan raxiim. Baaq iyo cabasho ay soo saartay beelweynta Shiiqaaleed ama jaaliyadda beesha Shiiqaaleed ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Baaqaas oo ay soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 7da bishii sagaalaad 2024-ka, ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota beelweynta Shiiqaaleed ee Soomaaliya. Waxaan cabasho ka nahay koox qowleysata iyo ganacsata ah oo ay ugu horeyso shirkad Turkisom iyo shirkadda la yidhahdo TNT. Sidoo kale waxaan cabasho ka nahay shakhsiyaad ay ka mid yihiin beesha Mudulood oo ugu horeeyo Mahad Macalin Cabdulle oo ciidan Turkisom ka tirsan. Sidoo kale waxaa ku xiga Maxamed Axmed Daaci oo hogaami kooxeed hore u ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Yuusuf Ibraahim Baabul oo ah qoyska madaxweynaha, gabadha madaxweynaha uu qabo adeerkeed, iyo Cadday Muxidiin Cadde oo ah xidigle ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo Abshir Cadow. Dhammaan dadka aan kor ka soo sheegnay waxay boob iyo andadaad ku hayaan deegaanka beesha Shiiqaaleed. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, in dadkaasi tallaabo laga qaado, dadka beesha Shiiqaaleed Jaziira deegaankooda loo nabadgeliyo. Sidoo kale baaqan waxaa u dhan beelweynta Shiiqaaleed ee ku nool magaalada Nairobi, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd gabdhaha. Dhammaanteen waxaan soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo ah beelweynta Shiiqaaleed, waxaan cabasho ka nahay shirkadda Turkiga iyo shirkadda ciidanka ee Turkisom iyo ragga aan magacyadooda soo sheegnay ee beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Daa'uud, ee boobka ku haya deegaanka Jaziira. Waa in tallaabo ay dowladda federaalka ka qaadaa. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeedna waa inuu tallaabo ka qaadaa. Wabilaahi towfiiq.